Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed, wasiirka gaadiidka iyo wafdi uu hogaaminayo, ayaa safar shaqo ku gaadhay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Maamulka heer gobol iyo heer degmo ayaa wafdiga wasiirka ku soo dhoweeyey magaalada Ceerigaabo.
Mudane wasiir, oo ay ka mid tahay wadada isku xidha Burco iyo Ceerigaabo oo halbowle ah, oo uu dadaal badanna dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay gelisay, oo dardargelin badan loo sameeyey, weliba intuu joogay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, adiga iyo wasiiradii kaa horeeyey, oo dadaalka ugu badan uu lahaa weliba Wasiir Cabdilaahi Abukar oo kaaga sii horreeyey wasiir wasaaradda, Wasiir Cataasho isaguna muddo kooban wasaaradda joogay. Dabcan adiga laftaadoo maanta dadaalka aada saarayso ay ka muuqato waftidan culus ee wasaaraddaadii oo dhan inaad soo rartay oo aada jiidda soo marinayso. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa idinka mahadnaqaynaa sidaa wanaagsan ee wasaarad ahaan aa noola shaqaynaysaan.
Waxaan ku leenahay wasiir, soo dhawow, ku soo dhawow gobolkaagii iyo dadkaagii, ku soo dhawow baan ku leenahay wasiir, annagoo qalbi furan kugu soo dhaweyneyna. Waxaan ka xumahay inaan ogeyn inaad imanayso shalay, oo aan shalay miyiba jiray anigu. Markaa dee si milgale oo mug leh aanu xaq u ahay inaan kuu soo dhaweyno adiga, madaxda kale ee kula socota, maareeya iyo maareeya ku-xigeenka iyo saraakiisha kaleba.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha hay'adda horumarinta wadooyinka Master Mawlid iyo wasiirka wasaaradda horumarinta gaadiidka iyo jidadka Somaliland.
Waxaanu ahayn kormeer shaqo baanu ahayn sidii caadadeeda noo ahayd. Waxaanu soo kormeeraynay mashruucii weynaa ee qaranka ku suntanaa ee mashruuca Ceerigaabo ahaa, qaybihiisii koowaad oo dhammaaday iyo inaha harsan sidii loo dardargelin lahaa ama shaqooyinka harsan loo bilaabi lahaa insha Allahu. Waxaa harsan biyo saarada iyo meelaha defects ama maintenancega wax ku yar dhiman yihiin sidii loo dhamaystiri lahaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaha dhiman in la dhamaystiri doono haddii alla yidhaahdo, dhowaan la bilaabi doono, dhowaanna la dhamaystiri doono. Waxaan doonaynaa in halkan maanta kula shirana tiimamkii gacanta ku hayay mashruuca, qeybaha Hargeysa jooga hadday tahay iyo qeybaha saadka ku suganba hadday tahay, sidii la iskula jaan qaadi lahaa, qorshe cusubna looga yeelan lahaa inaha harsan muddadii ugu dambeysay.
Cabdirasaaq Ibraahim, wasiirka gaadiidka oo isaguna madasha soo dhoweynta ka hadlay, ayaa yidhi.
Shalayta kugu soo booqanay gobolkii Sanaag oo aad si wanaagsan noogu soo dhaweysay, taana mahad ballaaran ayaan kaaga jeedinayna aniga iyo maareeyayaasha iyo shaqaalihii wasaaradda oo wada dhanba. Mudane guddoomiye, waxaan u nimi safar gaaban oo shaqo ah oo aanu ku kormeeraynay waddada, waxyaabaha ka dhiman ana aan ku assessment ku sameynaynay. Mudane guddoomiye, waxaad iga ilowday inaan anu ahay wasiirka keliya ee muddo yaroo gaaban 3 bilood ah isku xidhay waddadii oo double shift galay. Marka waddooyin kalena waddanka way jiraan, qayb weyn baanu ka qaadanayna waddada Tabca ilaa galbeed ilaa bari ilaa koonfur, meel walba waddo ayaa taagan. Waxa wakaaladu awoodana waa wax kooban ama qaranku awoodo, meel walba laami ka dhilo hadduu qaranku uu hayo dhaqaale ku filan. Marka waddadan haddaad ka dhawaajisay ee waddadan Tabca, qorshuhu waa noogu jiray in aanu wixii aanu gacan ka geysan karno ka geysano. Intii kalena waxaa sheegay maareeyaha. Marka aad ayaan ugu faraxsanahay soo dhaweyntiina aad nagu soo dhaweysaan gobolkii Sanaag. Goboladan kale barigana waa sii maraya, gobolka Sool baan tegaya. Marka aad iyo aad ay mahadsan tihiin. Shaqooyinka barasaabku uu wado, barasaabku saaxiib baan ahayno markaa baarlamaanka joogay, aad baanu saaxiib u ahayn, laakiin hadda waa barasaabkii, waa gobolka, madaxweynihii gobolka. Hoosna waanu wada hadalnay siduu u caawin lahaa wakaaladda meelay degto iyo dhulba. Marka wada shaqeyn wanaagsan ayaa naga dhexaysa. Waa barasaab keliya aan saaxiib ka nahay gobollada.